Khamrigan ay burburiyeen ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo xafiiska xiriiralyaha guud ee qaranka ayaa gaarayay 25,416 gasac, kaasi oo ciidamada ammaanku ay bishii lasoo dhaafay ku qabteen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Burburinta khamriga oo ka dhacday fagaaraha dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo xiriiralyaha guud ee qaranka iyo ku-xigeenadiisa. Burburinta khamriga ayaa loo adeegsaday baldoosar, iyadoo lagu shubayay god loogu talagalay in lagu aaso si looga badbaadiyo bulshada. Waxaa burburinta khamriga kadib saxaafadda la hadlay ku-xigeenka xiriiralyaha guud ee qaranka, Doctor Jamaal Maxamed Axmed, oo faahfaahin ka bixiyey siday ugu suurta gashay in gacanta lagu dhigo khamrigani, kadibna goob fagaaraha lagu burburiyo.
Waxaan u taaganahay burburinta khamri si sharci daraa dalku ku soo galay, waxaana lagu burburinayaa fagaaraha Iskool Bolisiya. Khamrigaas oo dhan 25,416 gasac. 24 bishii labaad 2015-ka ayaa waxaa lagu soo qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, asoo ku soo galay si sharci darro ah. Waxaan ognahay qaanuun ahaan iyo shareecada Islaamkaba inaysan ogolayn khamriga in la soo geliyo waddanka, maadaama aynu nahay dad muslima, sida ku cad aayadda 90aad ee Suuratulmaa'ida: "Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalaslaamu rijsu min camali shaytaani fajtanibuuh." Maadaama shareecada Islaamka aysan ogolayn, annaguna aanu nahay dad muslima, waxaan qaadaynaa tallaabadii lagu burburin lahaa maanta, annagoo hadda ka hor xafiiska xeerlaaliyaha guud iyo maxkamadda gobolkan hadda ka hor sidaas oo kale ay fagaarahan ugu burburiyeen khamri saas oo kale sharci darro waddanka kusoo galay. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan diyaar u nahay inaan la dagaalanno wixii munkaraad ah ee la xiriira waxyaalaha ay shareecada Islaamku xaarantilmaysay.
Bashaare Cabdirashiid Axmed, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.